Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kusoo dhaweeyay xubno ka socda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, East African Community, oo maalmahan Muqdisho u joogay howlo shaqo ah. Munaasabadda soo dhaweynta waxaa goobjoog ka ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Xubnaha sare ee aqalka dowladda hoose lagu soo dhaweeyay ayaa muddo toddobaad ah u joogay Muqdisho si ay u qiimeeyaan inay diyaargarowday Soomaaliya in ay ku biirto ururka East African Community oo ku mideysan yihiin dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Rwanda, Burundi iyo South Sudan. Goobta soo dhaweynta ka socota ayaa lagu soo bandhigay waxyaabo ka tarjumaya astaamaha dhaqankeena suuban ee Soomaalida, gaar ahaan aqalka Soomaaliga, dharka hidaha iyo dhaqanka, ciyaar dhaqameedka iyo cuntooyinka wadaniga ee uu dalkeena hodan ku yahay. Daawade, muuqaalka like saar oo sii share gareey, inagu soo biir si aad degdeg ugu hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo siyaasadda Soomaaliya.